Waan diiday reernimo wuxuu ka warramayaa dadkeenna hadda dhallinyarada maxaa qaanuun inoo ah. Tuulo kastoo Soomaalida ka mida berigii hore geel baa la dhaqan jiray. Soomaalidu dad geeleeya bay ahayd, geela sumad baa lagu dhigi jiray. Tusaalahaan oo kale geelii aabbahay oo meel daaqaya haddaad ku soo baxdo oo deegaanka dadka degana sida suldaankaan isku deegaan nahay aad tahay, adigoon aniga i haybsan waxaad garanaysaa anigu qoladaan ahay. Soo saas maa? Maxaa kuu sheegaya? Geela iyaga sumadda ku taallaa kuu sheegaysa. Maanta qof Soomaaliya oo calan yar sita markaad aragto isagoon qoladiisa kuu sheegay waxaad garanaysaa reerku yahay. Yaa kuu sheegay? Calanka yaroo waa sumadii geelo. Maxaynu ka dhignay? Ayaynu ka dhignay dowladda ka dhignay. Marka calan u soo qaado si aan qoladaada u ogaado. War adeer, nin ama xil ha haya ama adeerka ahaadee aad Facebooka ka difaacdo, adiguna wax ku taransan maysid, anigana wax iigu tari maysid, ilmahaagana waxba ugu tari maysid. Inta aynu dood beena iyo hebel difaacayno, daciifnimo iyo liidnimo intaan darajo moodayno dekanada dhexdeenna, intaan haran isu dooxayno deelqaaf xigaalnimo, intaan dil isu quudhayno siyaasiga dayuuska, intaan daba guclaynayno dadnimo iyo guula yeeshaaniimo daayicine, dabacaanaheedii rag baa duub ka buuxsadee dameeryeelo Soomaaliya waa dayacantay. Soomaalidu shan halaad bay lahayd. Markaa halihii shanta ahaa baan laba ka mid isla soo helay. Soo saas ma ahayn? Deedna niman siyaasiyiinaynu ku nidhi adeer saddexdii kalena way maqan yihiin, baadidoon taga, labadana maxay isku ilaaliya. Baadidii maqnayd kaanu diray ka warankii aad ku tiri saddexda maqanna baadidoon, labadana sii ilaali. Labadii hadduu midna gowraco, midna Luka jabiyo, midna meel ka warrama. Oo waxaa bukaanka iga dhigay ciilka biirsamee. Ma been baa in Soomaalinimo maanta laga bayray? Ma been baa in xeebaha barkood beec la kala siistay? Ma been baa in qarankii burburay nacabku boobaayo? Ma been baa in Baydhabo Tigray baysas laga siiyey? Amisom ma been baa inay dhaqankii baabisay? Amisom ma been baa inay dhaqankii baabisay? Gamaa ii diiday geda iyo ilaa labada webi Jawhar gudaheeda, goob weyn anaa soo arkiyo gooyihii Xamare. Geedkaad istaagtaba dalkii guulayna siiyey, gabro iyo warkiisii ku baah gobolladeennii. Geedkaad istaagtaba dalkii guulayna siiyey, gabro iyo warkiisii ku baah gobolladeennii. Jabuutina waxaa lagu gambiyey gorofkii cayreed ee gobollada Wajeer. Waa horuu gaalku saanyada ee Gembis iyo Awaar iyo Guracantan iyo Gaashaamo, Goda iyo Wardheer buu Tigray gaarka ka hayaayo. Soomaalidu geyiga ay degtiyo gobolladeeda oo dhan gumaystaha madoobaa xukuma goosankii hadhay. Gumaystaha madoobaa xukuma goosankii hadhay. 30 sano hadda burbursannahay, 100 sano laakiin hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho, haddii fula bariiqdiya, haddii geesi baqan waayo, haddii qaar naga mid ay yidhahdo warni waa daallay, waynu maxay daalay. Ninka maanta Soomaalinimo iyo midnimo hadal hayaa wuu riyoonaya. Riyadii waa la soo dhaafiyo, waxna la gaadhsiinaya lagu dhaha waa waalanteen. Waa bushaare iyo guul ninkuu calaf ku beegaayo. Soomaalidaa badan shacbigan mawla iga beeray, marunbay Soomaalidaa badan shacbigan mawla iga beeray, marunbay badhaadhaha adduun saari baallahayn, marunbay baraarugi hadday kala boqooleene, riyadiiyo marunbay ka bixi beela beelahane. Been sheegi maayo, waqtigu way isbedelayaan. Been sheegi maaye, been sheegi maayo, waqtigu way isbedelayaaye. Bushaarayso, wuu imanayaa berisamaadkii. Bushaarayso, wuu imanayaa berisamaadkii.
Halla halla, bishan Sebtembar miiska qadada ee quruxda badan ayaa qurxin doona qadadaada.
Sidee?
Adigoon wakhti iska lumin, ka soo gaar oo gado lix kursi oo keliya miiska qadada ee Armi ama Solis, ku qaada £1 oo keliya.